Asalaamu calaykum gulata sharafta markasta rogta meelin TV qaranka Soomaaliya ka dhawada warka telefishinka wadaakin alab darangadan galabtanta diyaarsin kuley qodobada warkanka weyna waliba kumada aha. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waliba uusa qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya ka qaabilay ehelada been nahareysa Professor Cali Khaliif Galaydh. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kulantaasi ee uusa la qaaday ehelada qoyska ra-iisul wasaarihii hore dalka Cali Khaliif Galaydh oo dhowaan ka amooday beledka Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Aaskaasi ama ra-iisul wasaare oo la kaduugay beledka Muqdisho. Madaxweynaha iyo la wadaagay qoyska iyo qaraabada been nahareysa Cali Khaliif Galaydh maamuuska qaran ee dowladda Soomaaliya infadidii ra-iisul wasaarihii hore, taasi ku tarjumaysa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda yobayoon la xanuunsadayaan doorkiisa ku qaaday dowladnimada iyo horumarka dalka. Been nahareysa ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh mahayna kooshileediisa insulinay waliba hay ko murugaasi guud dadka Soomaaliyeed iyo ku dareemeen, maadaama uusa haylan dowladnimada muddo dheer inteegna ay ka shaqeeyeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ehelada qaraabada been naharis Cali Khaliif Galaydh iyo weliba ay ku qeyb qaadeen mahadnageena dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba maqaamkii sare oo la ka dhawaayay oo duugtay qaran dhalanka suubi ra-iisul wasaarihii hore been naharis Cali Khaliif Galaydh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waliba uusa magacaabay guddiga lanka talagalay maxkamadda ama garsoorka maamulkaasi. Wareegtaha kubadda xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee laka magacaabo gudoomiyaalka maxkamadda racfaanka maxkamadda gobolka Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale xeeraalyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Xubno la magacaabay waliba shalciyna Siciid Cabdiraxmaan Sheekh oo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud, Maxamed Cabdi Kediye gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud, iyo sidoo kale Jimcaale Cali Salaadna laga magaca gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug, Cabdirasaaq Cali Yuusuf gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Cabdulaahi Cali Cumar gudoomiye ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee Galmudug, Cabdixakiim Maxamed Xirsi ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor iyo weliba xubnoon uusa magacaabay markii uusa aragay baahida lanqaba oo inta la dhashay hay-adda garsoorka Galmudug, taasi oo la tixgeliyay dadkan aqoonta iyo aan leeyin dhinaca sharciga iyo waayo aragnimadiio ee ka eedan armogasay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waliba uusa furaya doorashada golaha deegaanka ee beledka Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmoonba beled Gaalkacyo rogiyaa furay doorashada golaha deegaanka beledkaasi Gaalkacyo si rasmiyan bilaawatay. Munaasabada furka oo gobro ku hayn wasiiro ka tirsan Galmudug, saraakiil hay-ado FCR iyo sidoo kale CRD iyo sidoo kale iyo hay-ada kale ee ISA iyo galanta kahayn dhismo golo deegaanka beledka Gaalkacyo. Koreynta wasiira dowlaha arrimaha gudo ee maamulkaasi Axmed Xasan Axmed Dheer uu ismeelasay sharaxaad kubi taasi oo tilmaamas hanaanka helang marow dhismaga golo deegaanka Gaalkacyo. Munaasabada furitaanka golo deegaanka Gaalkacyo weliba sidoo kale kudo wasiirka amniga Galmudug oo siwiin arrintaasi sheegay intii ahmiyad iyo siiyayaan dhinaca ammaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo bogaadiyay hanaanka dhismaga golo deegaanka beledka Gaalkacyo, walina ka kooban yihiin tom ilaa makorsa oo 27da kursi ee golo deegaanka taasin oo ka dhawaago doorashadii wasiir dowlaga arrimo gudo Galmudug Axmed Cabdi Axmed Xasan Cali iyo munaasabada ka hambaliyay golo deegaanka meelasilaka doorati socona tartaman doqa beledka Gaalkacyo murashaxiinta shal ee Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo sidoo kale Cabdifataax Axmed Bare. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM waliba la sheegay intii saraakiil ku tirsan iyo bilad sharaf guddoonsiiyeen maamulka qeybta booliiska howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM bilad sharaf ka maamusa 20 ili sargaal oo iyo ka tilmaantiyo jeysadeen dadaalo ka eedan shaqa gudashada nabadda iyo xasilinta Soomaaliya. Saraakiil booliiska ayaa ku shil dareen dalalka Ghana, Kenya, Sierra Leone iyo Zambia, walina la filay intii iyo ka nagdan dalalsho kureed markii iyo muddo 3 sano ee shaqadii iyo Soomaaliya gaar ahaan qeybta AMISOM iyo ka tirsanaayeen dhammaysadeen. Gudoomiyeyntan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo reedanka nagadi ololaga doorashada kureed markii dhowaan lagu helay coronavirus. Kumanaan ruux ayaan iska kooyan beledka Sanford gobolka Florida, walina ahay kulankin koreeyay oo qeyb kumada afar haniis bahow oo Trump uusa ka ololay doona maalmo hadareera Madaxweynaha iyo lankaswing la harbi hayay Joe Biden iyo ka shal tartamay sidii xaqiijin lahaa codadka dadweynaha kuwarma doorash maalinta doorashada ee November Isniintii. Biden weliba uuse ka ololay gobolka Ohio oo kumida gobolada loolanka adag ku dhihi doona. Ra'yi aruurinta tilmaamasa Biden intiisto Trump koray 10 dhibood, laakiin weliba ka horeyn gobolada muhiim ee oo si harbi doona oo kumadeen gobolka Florida oo Trump uuse laku ka horaya 3.7 dhibcood, taasi oo tilmaantay xarunta Real Clear Politics ee odorosaasa natiijooyinka doorashooyinka. Gobolada sida lanka harbi doona waliba kumid ah gobolka Florida oo 270 codadka lankasow Electoral College-ka lehaanasi oo qofkii ka guuleysadona wisa guulanka dambe deera doona. Trump yeela ku helay COVID-19 11 maalmood ka hor waa in la dhakay cisbitaalka Walter Reed Medical Center oo ka yaala duleedka beledka Washington oo militariga leeyin, laakiin ahdi dhakhaatiirshii mase dhakhtarshii gaarka waliba sheegay inta Trump wisa jiroodaas us qabanin gudbi koona dadka kale. Sidoo kale warar oo isniintii habahin waliba tilmaameen baaritaano dhowr oo Trump laksuubi intii lagu waayay safmarka COVID-19. Guulita sharafta dhulka telefishin qaranka Soomaaliya galabtanka guuldaasagna tani keek.